Iyadoo magaalada Boorama ee caasimadda gobolkani Awdal ay ku sugnaayeen wafdi ballaadhan oo ka socday dowladda Soomaali Galbeed, wafdigaasina uu horkacayay wasiirka maalgashiga iyo qurba joogga iyo dabcan guddoomiyaha gobolkaasi Faafan, ayaa waxa ay maanta kulan saacado qaatay la yeesheen maamulka gobolkani Awdal iyo kani degmada Boorama. Kulankani ayaa waxa diiradda lagu saarayey arrimo u dana labada dhinac, kaasi oo khuseeya dhinaca nabadgelyada, sidii loo ilaalin lahaa islamar ahaantaasina loo xoojin lahaa. Waxaana kulankani lagu soo wada qaaday sidii labadaasi dhinac ay u yeelan lahaayeen iskaashi horumar, loona xoojin lahaa wada shaqaynta guud ee u dhaxaysa labada shacbi, maadaama ay xuduud wadaagaan. Kulankaasi markii uu soo idlaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolkani Awdal, Master Timbaro, iyo sidoo kale duqa degmada Boorama, kuwaasi oo tafaasiil dheeraada ka bixiyey ulajeedada kulankani.
Arrinta ugu xooga badan waxay ahayd aanu ka wada hadlaynay eanu isla qaadanay xoojinta iyo ilaalinta nabadgelyada. Waxaanu isla qaadanay labada dhanba, xaggan iyo xaggaaba, inaanu isku nafuunaho, dhibaatana wada gaadhayso, dhankii dhibaata soo gaadha ka kale inay gaadhayso. Sidaa darteed aanu ku qasbannahay inaynu nabadgelyadeena wada ilaashano, aynu xoojinno. Waxaanu isla qaadanay tahriibka oo xaggana laga tago xaggana laga yimaadana inaanu la dagaalanno, oo weliba network isku xidhan weeyaane nimanka magafayaasha laydhaa tallaabo adagaanu ka qaadno si aanu u heli lahayn nimankaa labadeedanba iska kaashano noo baabin lahayn. Waxaanu isla qaadanay si nabadgelyadaas u iska adkaato inaanu xoojinno ilaalinta xeebaheenna. Dhibaata kama taagna se, laakiin haddana waxaa la yidhi nabadgelyo waxba kuma yeeshee colaad u tooghay. Waxba da nabadgelyadu ku yeeli mayso, laakiin inaad foojignaataa baa muhiima, inaanu aada uga foojignaano, waayo xaaladda iminka bariga Itoobiya ka socoto, galbeedka Itoobiya ka socoto, waynu ognahay inaanay saameyn inagu yeelan oon cid meelaha inooga soo dusdustaa aanay jirin oo innaga ina soo dhex martaa.
Runtii waxa aynu ka hadalnay hawl fudud maaha, waa hawl labada dalba anfacaya, waa hadal labada shacbi ee dhinacyada kala deganba anfacaya, waa hawl labada dowladoodba anfacaya runtii, waana mid waajib inagu ah inaynu danta labada dal iyo labada dadba inaynu ka wada shaqeyno. Dad keliyaynu wada nahay, laba dal laakiin kala degan, inaynu ka wada shaqeyno wixii nabadgelyada, isku socodka iyo horumarkeena waxyeelaya inaynu ka wada shaqeyno. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waanan gobolkiinii Somaliland iyo Ethiopia dadka degan waa dad isku mid ah, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waana isku dhib, waana isku dheef. Marka aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Murtiduna intaa aynu ka hadalnay bay ku eg tahay: wada shaqaynta, horumar, nabadgelyo, wada noolaasho inaynu ka wada shaqayno.
Gabagabadii iyaguna waxaa kulankaasi ka hadlay islamar ahaantaasina ka falceliyey wafdigii ka yimiday dalkaasi Itoobiya.
Hogaaminta gobolka iyo hay'adaha kala duwan ee amniga waxaan ka wada hadalnay nidaamkii aan u sii xoojin lahayn iskaashiga dhinaca amniga iyo xasiloonida. Saan la soconno, dadkani waa dad isku mid ah, xuduud unbaa dhex yaalla, waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, xidhiidh iyo isu socod, xarakaad ganacsi, dhaqaale, arrimo bulsho fara badan baa ka dhexeeya. Waxaan aaminsannahay inaan isku dannahay bulshada gobolka Faafan degan ee xuduudka la leh gobolka Awdal, gaar ahaan labada degme Awbarre iyo Harawo. Xaggan kalena bulshada degan waa bulsho Soomaaliyeed, waa dad walaalaa, waa dad isku dhaqana oo isku dhiiga. Waxaa muhiima inaan waxyaabo badan oo arrimaha bulshada, amniga, dhaqaalaha ku wajahan in laga wada socdo. Marka socdaalkanagan wuxuu ku wajahnaa sidaan howlaha u xoojin lahayn. Runtii aad baan ugu faraxsannahay shaqooyinka iyo howlahaan ka wada hadalnay hogaaminta sare ee gobolka. Maantana kulankii noo soo gabagaboobay. Waxaan rajaynaynaa in kulamo noocan oo kale ah mustaqbalka aan qabsan doono.
Ee uu horkacayay Wasiirka maalgashiga iyo qurba joogga.